Suleymaan maanta waa maqlay, Suleymaan Gaal waa maqlay wuxuu maanta ku hadlay. Marka hore ina waxba la isweydiiyo shacabka Somaliland, inuu waxba isweydiiyo ayaa fiican, moogti. Dastuurka Somaliland caynkii loo bilaabay dee madaxweynaha jebiyey. Afar odaya madaxweynaha u tegay, markaas madaxweynahana dee wuxuu u gudbiyey baarlamaanka. Halkaas markaas maxsa baarlamaankiiyo dee shuruucdii qawaaniintii Somaliland lahayd iyay jebiyeen. Madaxweynahana laftigiisana isagana wuu jebiyey. Marka waxaa arkaysaa maxkamaddii markii loo gudbiyey, maxkamadana shuruucdii dalka leeda inay ilaalisay ahayd, taana way gara weyday. Marka maanta waa ayaan daro inuu Suleymaan Gaal maanta ka hadlo isagoo moogta awraaqihii gudbiyey. Dee maanta wuxuu noqday commissionka muxuu doorashada Somaliland. Aad iyo aad yaa ka xun inuu maanta Suleymaan Gaal inuu hadlo ordo maanta doorasho muxuu ahaa caynkaas u dhacasa. Maxa qurux badneed ina commissionka la sugo, maadaam Somaliland maanta maxay ku jirta xaalad khatara meel kastaba kale ka aragtid gudaha iyo dabadda. Marka maxaa arkayaa yaa madaxweynihii iyo maxkamaddii iyo baarlamaankii ina dastuurkii muxuu ahaa jabiyeen. Markaas marka caynkaas dhacdo, markaa inuu madaxweynuhu iscasilo, Suleymaan iscasilo, ninka maxkamadda haysana iscasilo. Sababta maxay ku dhaqmi waayeen shuruucdii muxuu ahaa Somaliland. Ta labaadna komishigaa la sugaya, komishigiina maxaa loo baahaya inuu doorkiisa isagana qaato. Anu maxa la yaab leh dad ku hadlaya afkiisa. Marka maxaa loo baahayay komishinka doorashada Somaliland beer horena uu ku dhawaaqay, maxa ku dhawaaqay ina ururahii la gelayo. Maantana maxaa laga rabaa inuu doorashadii ururadii moogtay caynkii maalintii beri hore yaa sheegay inuu sheegaa loo baahanyay. Maaha dad buur fuulay yaa dastuurka iyo nidaamka 32-kaa sano haysanay ina la bedelo.
Waan gartay. Marka Axmedow, mar haddii shuruucdii dalka iyo xeerarkii u yaalay laga dulbooday, maxaa maanta muuqan karaa?
Jingalo
Ma in sharci darro lagu tallaabsada ayaa dhici karta? Maan la ohan karayn?
maanta Somaliland jingalo maanta maxa marasaa, maxa dee dastuurkii marka lagu tunto dee reeraraa la noqonaya, cid kasta reerkiisu u tegaya. Taasaa halkaasaa u muuqata. Cid kasta muxuu leeyahay anigoo reer hebel. Marka madaxweynuhu markuu maalintii moogta saxiixay dee reer afuu ku hadlay. Marka runta laga hadlo, isagoo dastuurka inay ilaaliyo ahayd madaxweynuhu, markaa madaxweynahana muu ilaalin. Anaa aad ka xumiyey maanta siyaasadda Somaliland halku maraso, aad iyo aad ka xumiyey.
Marka maxaa hadalkan Saleebaan Maxamuud Aadan maanta kusoo beegay? Ma la odhan karaa waa hadal ujeedo leh oo ma garanaysaaye in maanta lagu soo beegay?
Suleymaan de wuxuu ku hadlaya afka muxuu ahaa madaxweynaha u malaynaya wala ma ogtay maxkamadda la soo diray. Anigu aragtidaasaa qaba in la ixtiraamo shuruucda Somaliland loo baahanyay, commissionkana inuu ixtiraamo shuruucda Somaliland loo baahanyay. Marka anigu muxuu ahaa Suleymaan Gaal hadalkiisa muxuu ahaa waxma u qaadanaya ma ogtay, sababta isaga shaqadiisii maaha, shaqadiisa isaga ha qabto intuu shaqa kale moogta qaban lahaa commissionka. Maanta maxaa arkaa inuu isagu commission yahay iska dhigay, taasaanu ka yaabsanyay.
Markaa gebagabadii muxuu haydee, maxaa la gudboon urur siyaasadeedkii Horseed iyo muxuu haydee Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo taageerayaashiisiiba?
Dee imanka Cabdilaahi Xuseen Imaan Dareewo keligii maaha, dee waa intee urur de waa garanaysaa, shan lix urur weeyaan. Markaas xuquuqdoodii iyo dastuurkoodii xaqay ku taagan yihiin. Marka maxaa loo baahanyay ina dastuurka la furo, aragtidayga caynkaas, maadaam muxuu ahaa dhibaato meesha ka jirto, dastuurkii muxuu ahaa 32 sano muxuu ahaa la qaban waayey. Marka maxaa loo baahanyay maanta ina dastuurka la furo mar labaadna, moogtay beelo isku imadaan iyo go'aano halka ka qaataano iyo dastuurkana la furo iyo lagu socdo. Meesha maanta dastuurkii waa la jebiyey, saddex goorna waa la jebiyey. Markaas beelahii ina isku imadaan Somaliland, dastuurkana cusubaa samaystaan. Waxaa loo baahan yahay saami qaybsi.
Waan gartay.
32 sano saami qaybsi Somaliland ma jiro. Arrintaasa qaba.
Waan gartay. Markaa Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyihii guurtida, isagoo ay u taallo arrintii nabadaynta uu kala dhex dhigi lahaa beelaha Somaliland, ood og tihi muxuu hayde xaaladii Laascaanood halkay taagan tahay, nabadii Somaliland laguma jiran jiray halkay taagan tahay, Beelihii ay kala qoqoban yihiin, inuu maanta isagoo tiisiiba aanu u taalla aanu daryeelin inuu ka hadlo tu doorasho, maxay kula muuqataa?
Wax badanay la muuqataa, Jingalo. Marka caynka u arko, isaga madaxweynuhu laftigiisa isagu Laascaanood uu ka hadli waaye, ciidankii jabay uu ka hadli waaye, Sulaymaan Gaab ciidankii jabay uu ka hadli waaye. Markaas waxay imaka raadinayaan anigu yaabsanyay moogta ciidankii imaka ina la xirxiro dadkii ciidanka jabiyey. Waa xukuumaddiina waxa loo baahanya inay shaqadeeda qabsato, inta ku meereysanayso muxuu ahaa doorasho iyo wakti ku luminayso kursigeeda hoose ku fadhiisato. Anigu taasaa qaba aragtida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad aad mahadsantay, aadna ku salaamay, Jinka.